Walaalaheen Isaaq, mucaarad iyo muxaafad, waa ay shireen. Natiijada ka soo baxdayna waxay noqotay xasuuq ba'an oo iminka saacaddan ku socota magaalada Laascaanood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Beesha sharafta leh ee nabadda jecel, ee wanaagga jecel, ee midnimada iyo horumarka iyo walaalnimada iyo is-ixtiraamka Soomaali iyo Soomaali jecel, beesha Dhulbaante oo ku caanbaxday gumaysi diidnimo, halgan, deris wanaag, diin jacayl, Alla jacayl, rasuul jacayl, muslim jacayl, Soomaali jacayl, wanaagga ku hadashay, nabadda soo bandhigtay, loogu jawaabay madfaca. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibka in ku dhacay. Walaalayaal, waad guulaysanaysaan Dhulbahantow, wallaahi wabillaahi watallaahi waad guulaysanaysaan. Waa ii muuqataa guusha aad gaaraysaan. Way jabayaan albuqaat, dadka xadgudbay ee gardaran ee dulmiga ku socda ee xaaraanta ku socda ee islaamnimo diiday ee nabadda diiday ee walaalnimo diiday oo daris wanaag diiday, wax wada qabsi diiday, waa gardaran yihiin. Waa buqaat, albuqaat weeye. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Xaqa maxaan u qarinaynaa? Ilaahay la dagaalam yidhi midda buqaadda oo gardaran ilaa ay amarka Ilaahay u soo noqoto iyo nabadda iyo walaalnimada. Ka baxa cara Dhulbaanta, ayagaa leh, dhulkoodii weeye, deegaankoodii weeye, hantidoodii weeye. Ma diideen? Wallaahi haddaad dhulka la sintaan oo xasuuqdaan Dhulbaanto oo dhan, inaynaan joogaynin oo ka talinaynin. Saacadowtinimaad muujiseen, arxandaraad muujiseen, islaamnimo ka fogaanshaad muujiseen, khiyaanaad muujiseen, tuuganimaad waa muujiseen. Shalayna dowladdii Soomaaliya idinkaa dumiyey. Maanta oo aad qaran been ah sheeganaysaanna ummaddii Ilaahay baad xasuuqaysaan. Shalayna dulmi baad ku socoteen, maantana dulmi baad ku socotaan. Waxaad diiddeen reer Sheekh Isxaaqow, wallaahi baan laynka yeelayn, oo bilaahi baan laynka yeelayn, oo tallaahi baan laynka yeelayn. Haddaad qalma rogotaan iyo haddaad qaylisaan iyo haddaad dadka laysaan iyo haddaad xasuuqdaan, idinkaa hoogaya oo ku baa'aya oo ku baaba'aya xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo xag militariba. Siyaasad adduun weynihii gaal iyo muslim u arkaa inaad tihiin dad yacni dayday ah oo dhigyacab ah oo muslimka xasuuqaya, dhaqaalihiinniina burbur, meel walba waa idinka xidhanta. Siyaasadna waad ku fashilanteen, militarina waxba kama.